Magaalada Hargeysa waxaa habeenkii xalay ahaa kulan casho sharafa ku wada yeeshay maamulka dowladda hoose ee Hargeysa oo uu hogaaminayo maayirku iyo ganacsatada waaweyn ee reer Somaliland, waxaana kulankaasi soo qabanqaabiyey rugta ganacsiga Somaliland. Waxaa ugu horreyntii kulankaasi ka hadlay islamarkaasna ka warbixiyey waxyaabaha uu daaran yahay kulanku gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland Jamaal Caydiid, waxaanu goobtaasi ka yidhi:
Ujeeddada ugu muhiimsan ee kulankeenani waa duco iyo hambaliyo. Inkastoo aynu hore u sii siinay, haddana ganacsata ahaan inaynu maanta halkan ugu ducayno odayaashan cusub ee xilkan cusub loo dhiibay, uguna ducayno waa muhiim. Ayaa kulankeennu saldhig u ah, iyadoo uu maayarku naga codsaday haddaanu nahay ganacsata rugta ganacsiga inaanu soo diyaarinno oo aanu isugu keenno ganacsatada inay halkan fikraddooda isku wadaarsadaan. Inkastoo wakhtigu inagu yar yahay, haddana mar labaad waxaynu hambalyeynaynaa isbeddelkaa cusub, doorashada qiimaha badan ee dalka ka dhacday ee guusha ugu badan ay leeyihiin shacabkii reer Somaliland, xukuumadda, xusbiyada intuba ay isugu wada tageen oo runtii inoo gaadhay, inay gaadhsiisay marxalad halkii aynu higsanaynay ee dowladnimadeenna u noqotay tusaale aad iyo aad u wanaagsan.
Cabdikariin Axmed Mooge, maayirka caasimadda Hargeysa oo kulankaasi ka hadlay, ayaa isaguna ka hadlay muhiimadda ay leedahay in la bixiyo cashuur, waxaanu ganacsatada Somaliland u soo bandhigay waxyaabaha ay u baahan yihiin in lala qabto ka dowlad hoose ahaan.
Magaalo wanaagsan oo nadiifa oo wax indhuhu ay ku farxaan lagu arki karo. Marka way isku xidhan tahay ganacsigiina iyo halkaa ku shaqaysataan iyo magaaladani. Qofka ganacsadiina magaalada dee meesha uu degan yahay ee ganacsigiisa uu ka maamula waa sida gurigiisa oo kale. Marka sida gurigiisa u qurux badan yahay waa in magaalada uu ku shaqaysanayaana ay u qurux badnaataa. Anigoo anoo magacaa markaa golaha deegaanka iyo ka dowladda hooseba ku hadlaya, hadalkaba idinku raajin maayo. Howlaha dowladda hoose qabato ee xeerku ku waajibiyey qaar annagaa qaban doona, waa shaqadayada. Cashuurtaanu ururin, waanu kaydin, waanu ilaalin, dabeetana insha Allahu tacaala adeegyada ayaanu ku qaban doonaa. Waxaanu se idinku yeedhnay caawa, waan doonaynaa inaad nala ogaataan inay jiraan howlo waaweyn oo awooddayada ka baxsan oo hadda tamarteenna ku adag oo haynteenna ku adag. Waddooyinka magaalada Hargeysa ku yaalla maanta waxba idinkuma seegana. Inaynu dhisno waddooyin wanaagsan oo qurux badan oo raandhiis leh oo biyomareenadoodii iyo mataqaana halkii dadku marayeen leh, dee waad garan karaysaan tacabka ay u baahan tahay iyo adduunka ay u baahan tahay. Marka ganacsatadu hadday dowladda hoose wax la qaban lahayd, waddooyinku waa meel ay gacan ka geysan karaan.
Ugu dambeyntii waxaa kulankaasi ka hadlay ganacsato, dhakhaatiir iyo waxgarad ka soo qayb galay.
Waxaan odhan karaa ummadda reer Hargeysa yididiilo badan bay ku xidhay maanta maayarka iyo maamulka cusub ee dowladda hoose. Ilahay waxaan ka baryayaa in yididiiladaasi ayna inaga beenoobin.
Dowladnimo waa innaga oo dadka hogaaminaya dalkaas doorana. Dowladnimo waa dadkaa la doortay oo daacad u noqda dalkaa iyo shicibkaa soo doortay.
Guud ahaanna waan la qabaa ciddii tidhiba raggii ku soo baxay doorashadan labada goloba inay siimad iyo muuqaal ka duwan leeyihiin kuwii hore. Ilaahay baanu se ka baryayna inaynu xur ahaanna ka duwanaadaan.
Markaad eegto isbeddelada socda ee siyaasadda, waayo wax cusub baa soo galay siyaasaddii, dhallin baa soo gashay yaryar. Markaa qolada offroadki waxaa laga yaabaa inay ka dhammaato si dhaqsa ah iyo qabyaaladdaa foosha xumayd ee lagu shaqayn jiray.
Axmed Nuur Ciise, telefishanka Bulsho, Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, Adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha. Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.